Dan uma ahayn, waayo dagaaladii ka dhacay Kalshaale, dagaaladii maxay daytay imikadaa taagnaa ee 9-ka bilood dadka masaakiinta lagu xasuuqayay ee dumarkii caruurtaba leh, maxay magaalada Laascaanood, haddii aan laba leeyahay, inagu Garxajis haddaynu nahay raalli kamaanu ahayn, kamanu ahayn raalli, kamana noqon doono, kamana noqonayno. Qaran horta wax la yidhaahdaana maanta ma jiro. Waxaa maanta waxa isdagaalaya SSB iyo maamulka Khaatumo. Marka labadaa inagu inaynu nabad ku soo dabaallo, waayo labada dhanba waxa weeyaan rag Soomaaliyeed oo maanta haddii cadow kale inala soo weeraro dadkii wadankan dhulkan Soomaaliyeed difaaci lahaa weeyaan. Habar Jeclo waxa weeyaan afar reer oo reer Sheekh Saxaaqa weeyaan. Muuse wuxuu ballan ku qaaday inuu reerkaa gam ka siiyo, gam inuu ka siiyo, laakiin iyagu dheg aan Muuse ahayn berigii hore maanay lahayn. Hadda waan arkayaa kuwo ka soo baxay oo ogaaday ninkan gacan ku dhiigla ina Biixi inaanu iyaga meel maxay ahayd hagaagsan u wadin. Waa isagii lahaa bari waxba ma yaalaan iyo xaggaa iyo kidaa iyo galbeedkaa hagaagsan. Markaa Habar Jeclo qarankan wuxuu ahaa qaran iyadu ay, maxaanku idhahdaa, cidday doonto ku disho. Maxay ahaydaytay iminkaa nimankaa Dhulbahanto oo goostay dhulkooda, waa gardarro in laydin yidhaahdo Somaliland baad ka mid tihiin. Waa ninkii idin yidhaahdo, inagu haddaynu Garxajisnahay waanu aqbalsannahay inaad maamulkiina goosateen, inaad niman jira tihiin, waayo qarankiiba wixii aynu u dhiibnayba ina Biixi iyo jeegaan iswadatay berigoodii hore wixiiba dee waata, maxaan ku dhaha, Dhulbahanta waad idinku qaawiseen. Marka iminka waxa weeyaan ictiraaf iyo sheekadii aynu intaa 30-ka sano raadinaynay ma jirto. Iminka waxaa maxay daytay laleeyahay, haddii allaba leeyahay jabhad un jabhad, maxay daytay, sharaf darro waxaa ah in maanta la yidhaahdo la buunbuuniyo SSB, SSB, SSB. Muusena isagaaba yidhi ciidanka madaniga waan soo dhaweynayaa. Marka Dhulbahantow, wixii idin soo doonta Soomaalinimo iyo islaax ku doona, laakiin Habar Jeclo waa afar reeroo reer Sheekh Isxaaqa, cid idinkugu tegaysa iyo cid idinkugu imaanaysa ma jirto. Ciidankani dhulka wuu yimid. Innagu haddaynu Garxajisnahay waxaynu u joognaa nabad ilaalin, sida Amisom loo keeni lahaa oo kaleeto ayaynu inagu isxilqaanay inaynu kala ilaalino. Laakiin laabta ka ogow nin Garxajisi inaanu xabad kugu soo ridayn, kugu soo ridi maayo xabad nin Garxajisi, waayo Soomaali Soomaali dilaya inagu ma nihin, ma dilayno qof Soomaaliya. Habar Jeclana waxaynu ugu baaqaynaa walaalaheen in ay dhulkooda joogaan, inay nabadooda ilaashadaan. Meeshan wax qaran la yidhaahdaa ma jirto, in ay reerkan faraha ka qaadaan Dhulbahante. Dee haddii ay ka qaadi waayaanna laba ninoo siman baa tihiin, idinka idii taallaa. Laakiin inagu Garxajis haddaynu nahay colaad Soomaaliyeed kuma jirno. Waynu ku aadimaynaa, waynu ku dhawaaqaynaa, waynu ku jiraa. Nin Soomaaliya oynu colaad u hayno ma jirto. Inamadayadu nabad ilaalin bay halkaa u joogaan, Dhulbahanto kuma socdaan, Soomaali kale kuma socdaan. Markaa waxa weeyaan ninkii dagaal rabow, inagu dagaal kuma jiro, kuma jiro dagaal. Ina Biixi ayaynu sugaynaa maalintuu isku dayo inuu shubasho keeno iyo Oromo iyo qashin iyo wuxuu watay isku hadlaynayo, maalinkaa inagu diyaar baynu nahay, labada dhanba, galbeed iyo bariba. Marka waxa weeyaan Dhulbahantow nabad ku seexo, nabad ku soo toos walaalayaal. Waan ka baxay.
Waaye war horta hal kelmad baan leeyahay gabadha horta bal Siciid inaad ka sug. Horta Tolmoog waa runtii gabadh dhalinyaro ah, inaad horta waad mahadsan tahay. Annaguna haddeerto kolley deniyow siyaasadda waanu aragnaayo, cid naga siyaasad badan hadda male. Annagu wanaag baan inaadan dhulkayaga ku joognaa, dhibaatadana annagu ma aanan wadin. Waxaan marka hore rabshada wada iyo madanigan iyo maleeshiyaadkan iyo waxaana ina Biixi baa sameeyey. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd markii ina Biixi uu soo jabay oo uu waayey tabar uu maanta ciidamadii halkaa soo eriyaday isaga celiyo, wuxuu bilaabay reerihii halkaa jooga inuu xiniyaha qabto oo yidhaahdo Dhulbahantaa idin dul joogo, waa inaad wixii aan rabo aad samaysaan. Taasaa keenay nimankan Habar Jecel inay go'aan yeelan waayaan, taladii ka hallowdo, ismadoodii maantada caawadaa shirki ay lahayn laga hor istaago. Yaa ka hor istaagay? Dhulbahantaa ka hor istaagay. Way arkaan hadday ina Biixi iska qaban waayaan waxa ay Dhulbahanta uga sheekeeyaan maxay tahay? Ina Biixi oo helunaara oo gacan ku dhiigle abaa meesha jooga.
Wayna arkaan reesha Isxaaq oo dhan halkaasay ka daawanayaan. Caawadaasuu Habar Jecladii ka hor istaagay. Hadday niman raganlimo leeyihiin, mayna Bixi bay dhihi soo hadda maanta ciidan male, soo male ciidan baanu leenahay, may yidhaahdaan warood naga tag oo shirkooda qabsadaan. Marka horta dadkani waxa weeye wax ina Biixi uu ku shaqaysan. Nimankana SSB la yidhahdana marka hore waxaa loogu talagalay in ina Biixo sidii 94-tii haddii uu damco inuu meelaha ama cid uu la dagaalamayo oo weliba nimanka Gacanlibaax iyo waxyaabaha isagu uu dan lahaa, si ay qoladan Habar Jeclo hadhow inuu hub qaybiyo iyo ay waqti ka qaadan lahayd. Marka anagu deegaankayga baan joognaa, cid colaadu ma hayno, laakiin waxa aanu inaad aada uga soo horjeednaa annagoo nala ka qaldan yahay oo intii nala soo weerar baa waxa la yidhaha Dhulbahanta wax soo weerara, waana waxyaabaha loogu talagalay iyadoo lagu kaambayn karaynayo. Haddana waxaan aragnaa waxaan in arrimo kaambayn socdo, cid walbana way aragtaa qaladka, ciddanana way aragtaa. Marka annagu deegaankayga baan joognaa, reeraha halkaa joogana cid walba inaadeer wixii ay dhigato unba meelu yaal. Annagu cidna weerar kuma nihin, dadkana waanu kala aragnaa. Inaad aadna waad mahadsan tahay, qof ma garanaysaa weyn oo sidii ma garanaysaa caqli leh oo siyaasada ku jirta oo hadashay baa tahay. Hadalkaagana kollay dad badan oo hoos joogana way dhegaysanayeen. Marka gabadhaasi runtii waxa weeye hadalkeeda dee hadal laaxin laga saari maayo. Waa mahadsan tahay inaad annagu kollay nabadgelyo unbaan cid walba cid walba inaadeer nabadgelyo waa ugu baaqaynaa, laakiin inaadeer nabadgelyo ma imaanayso, mana jirto.
Maya, inaadeer adigaa Soomaali oo idin nabadgelyaan ugu baaqayaa. Soomaali oo idin nabadgelyo ayaan ugu baaqaya.
Haa, inaadeer ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay Tolmoogay, inaadeer anigu waxaan aaminsanahay nabadgelyo deegaanada kama dhalan karto ina Biixi intuu joogo. Munaafaqadda iyo dhibaatada iyo xiqda.
May nabad ma imanayso ninkaasi intuu joogo.
Haa, Intuu joogo wax
Anigaa kule anigaa kule ninkaa intuu joogo gacanku dhiigle ina Biixi nabad iyo maxaanku idhaa shacab nabad ku ladayaa ma jirto, anigaa iminka kule. Marka waxa weeyaan inagu 4 iyo 5 cisho inoo hadhay, 4-taa iyo 5-taa cisho dee ama maxaanku idhaahdaa wuu tegayaa ama hadduu tegi waayo oo qabqabta iyo wuxuu maagan yahay, annagu waan la soconaayo, weliba anigu si hoosaan ula socdaa arrimaha uu lugaha kula jiro. Hadduu bixi waayo gacan baa loola tegayaa ina Biixi. Anaa kuu sheegaya wixii isaga soo raaca iyo isaga iyo waxa wataba, anaa iminka kuleh. Marka
Waayahay, waa mahadsantahay.
nabad baan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inuu Soomaaliyeed oo maanta dhintaa wax danoo inoogu jirtaa ma jiro, reerku doonaba ha ahaadee.
Anna inaadeer sidaa waa ugu baaqaynaa, waynu ugu baaqaynaa. Waayo, waa mahadsan tahay Tolmoogay. Inaadeer waxaan siinayaa Siciid ilmaadeer reer waa kasii baxaya.
Hadalkii Tolmoog aad baan u salaamay. Hadalkii Tolmoog baa dhamaystay. Aad bay u mahadsan tahay gabadha Tolmoog. Niyow, dalku nabad bay inagu deeqaa, nabadna wax ka wanaagsan ma jirto. Qofka Tolmoog waa qof maskax leh, iyadaa hadalkii dhamaystay, meesha hadal kuma harin. Aad baan idiin salaamaya niyo. Dalku nabad bay inagu deeqaa, colaadna kuma deeqo. Taasaan anagu
Aad baa idinkoo dhan u mahadsantihiin ilmaadeerayaal dhammaantiin. Asxaabtana waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Waana wanaagsan.
Kolley dee waxa weeye intaasaan isaga soo koobaynaa. Ha, war qoladiina hoos naga dhegeysanayna waa mahadsantihiin. Waxaan malaynayaa bal Sayidka iyo Tolmoog waxaan malaynayaa laba laba kelmadood waan siinayaa inaad reyaal. Waan kasii baxayaa, labadiina kelmadood idinkuna ku darsada waaye.
Warniyow, aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii. Waxaad inta badan qabataa doodo aad u nadiifa oo dadku mataqaanaa ay u badan tahay in xataa dee hadalka xun aan dadku isticmaalin oo si siyaasadda un loo falanqeeyo. Runtiina maaragtay dee hore u soco baan ku leeyahay. Tolmoonna Ilaahay khayr ha siiyo, meel fiican bay istaagtay. Dadkuna haddii ay mar walba ay noqoto uun in dee qori qori ku taag oo nin walba uu ka kale uu iska celiyun ay noqoto, waxoogaa sheekadu way sii xumaanaysaa. In dadku ay laysu yaro sabro oo waxa wanaagsan iyo siyaasadda laga sheekeeya fiican, mana aha in hadalka aad laysugu celceliyo. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, in badan baan kugu haystaa. Aad baan kuu salaamay, Cabdikariinow.
Aad waad mahadsan tahay. War habeen wanaagsan asxaabta intiina hoos joogtay, shaashadda intii garaacaysay, ilmaada ree aad baa u mahadsantihiin. Maqaaxidu waa maqaaxidiina, bal aad baa u mahadsantihiin. Oo dee bal naga soo wardoono, mararka qaarkood waan iska soo noqon karnaa oo siyaasadda un baynu falanqaynaynaa, reerna ma nimcin, wixii jira un baynu ka sheekaynaynaa. Kollay dee wax walba waa la falanqeeyaa, qof walba ra'yigiisa iyo waxyaabahan eg. Waxa wax loo falanqaynayaa waa inaynu fahanno warayqa saxda ah, waxyaabaha consequencega oo ka dhalan kara meelahani, waxa arrimahani meeshay ku dambayn karto. Markaad wax bilaabaysid meesha ay ku dambayn karto waa inaad eegtaa. Ma aha bilowga waxba adigu macna male, laakiin wax walba consequence bay leeyihin, waxyaaba raada oo ka dhashay leedahay. Dagaalkii gobolka Sool ka dhacay waxay ka mid tahay dagaalkan maanta ka dhacaya Qorlugda raadkii ka dhashay. Dadkuna markii hore waa uga digayaan, war arrinkaa ka daayaalay, war arrimahaas qodaxda aad waxaynaysa. Hadeerna anagu waa ugu baaqin.
Cidda deegaanka iyo nabadgelyada deegaanada khalkhal gelinaysa waa la yaqaanaa, laakiin ina Biixi reer Sheekh ma qaban karaan, uma taaghayaan. Iyagii buu nafti u keenay, iyagii buu xiijiyey. Dee waad arkaysaa Habar Jeclada maanta ay leeyihiin ciidan bay leedahay, SSB baa la yidhahda, boysamadeedii cayrsanaya oo eryanaya oo shirarka ka xidhanay. Hadday awood leeyihiin ma iska celiyaan? Marka ilmaadareyaal, anaguna hadda dadka oo ka madax bannaanayo dee siyaasadda nimanka deegaanka kuma jirno. Iyagana waxaan leeyahay, war bal howlaha aad leediin waanu ku jirnaa, dee si qurux badan ha idinku dhammaadaan leenahay, anaguna waa dushaas aan idinkala soconnaa. War aad baa u mahadsantihiin. Kolleyna bixin tegayo maaha, meesha wuxuu rabaa inuu ku dhex qubaysteen. Waynu eegaynaa, waynu eegaynaa. Ha aada wey. Annagu marka hore waxaan islahay ninka ma la kaxaysaan nimanka, mar hadday iyagiina tabaro waayeen, waxna dhihi kari waayeen. Laakiin ilmaad rayaalo, anigu waxaan ogahay oo halkaygaa ku fadhiya 4 toddobaad baa hadhay, toddobaad ka bacdi arrinkaas inuu weji kala yeelanayo oo wax badan oo aanu hadda dareensannahay inay bannaanka usoo bixi doonaan. Marka waynu eegaynaa, ka hor dhici mayno, waxba idin dhihi mayno. Markii anagu aanu dagaalamaynay tolka iyo ehelka iyaga iyo dadka ayagaasaanu awalba la kaashanay, haddana iyagii baanu weli ku tiirsannahay. Wixii nabadgelye ana kolley nabadgelyadu waxay u baahan tahay in tala waafiya la sameeyo. Nabadgelyo nimanka meesha jooga ee calan casta ee saraakiisha ma rabaan, dadka meesha joogana dabkaa lagu shidaya. Ina Bixi maanta ilaa maalintii xabad naguma uu soo ridin, isagoo halkaas iska fadhiya og muu joogay, ogta xabadna lagama soo rido. Maxaa keenay marka Qorlugud iyo in la tago reerka halkan jooga ee Habar Jeclo? In dabka lagu shido, in xiniyaa la qabto, inay meelay u qaxaan waayaan, inay isaga ku tiirsanaadaan oo dependent noqdaan buu rabaa. Haddayna dependent u noqon isaga oo hostage u noqon, sidee buu u maamuli karaa? Sidee buu u maamuli karaa? Berito ina Biixi markuu ku shubto oo uu halkaas soo istaago, wuxuu leeyahay: "Habar Jecloy, Dhulbahantaan idinka soo tegayaa, intayda yarna waa idinka soo qaadanaya haddaydan ila dagaalgelin." Nacamtu billaahi, wax kale inuu dhahay, waayo qorigooda wuu haya. Nimankan Garxajiso hadda iska ilaalinaya oo ka cararaya Habar Jeclaa idinla dagaalamaysa oo diidan, oo waxay hadda waxan oo dhan waxay u samaynayaanna ay leeyihiin sidii Habar Jeclo 94-tii yay dhihin bannaanka ka qaata, bal wuxuun u muujiya. Wariyaa, siyaasado badan baa jira, xaqiiqdan idiin sheegay. Marka ina Biix markuu berri yidhahdo Dhulbahantaan idinka soo tegaya, idinkii Dhulbahantaa is huran, Habar Jeclo waxay ku khasbantay waxa ina Biixi uu yeelo oo yidhahda yeela inay ku khasban yihiin. Anaa idin idhi, anaa halkaa la soo fadhiya, anaana idiin sheegay. Waa sababta kalsoonida ugu jirta, waa sababta uu halkaa isu taagan yahay, waa sababta uu hadda rabo inuu ugu shubto, waa sababta intaas oo waaraad oo Oromaa uu usoo urursaday. Nimanka siyaasaddu ka xumaatay ee ay ka fashilantay ee inta ma garanaysaa ee 15 yearska soo socda dhibaato xoog leh ay ku keeni doontana waa nimanka Garxajka. Marka anugu si u eego heshiiskii aan la galeen Habar Jeclo ee Ceelaf Weyn, waxaan aaminsanay inuu khaldanaa absolute, meesha laga soo raacay reerkaas inay halkaa ahayd. Hadduu wanaagsan yahayna waxaynu ka arki doonaa shantan beri oo soo socda doorashadaas markay dhammaato, resultigeeda aynu ka arkaynaa. Haddii uu u xumaana halkaasaa shar badani kaga soo baxaysaa ee waxay noqonaysaa qaaba qawsayni oo adnaa bay ku noqon doontaa. Oo waayo ina Bixi markii horeba nimankaas wuxuu arkay khatar jirta, nimanka Gacan Libaax wuu u hanjabay. Waxa keliya oo nimankaa u bannaanaa waxay ahayd, annaguna colaadu ma aanan hayn reerka, waa sida xaqa saxda oo halkaasaanu ka taagnayn. Iyaguna markaa wax badan ma ay beeran oo naxli badan ma ay beeran, oo arrimaha waxaad moodaysaa inay dee nabadgelyo isaga noolaayeen, siyaasaddana ka dhursugayeen, fursad weyn oo dahabina ay haysteen oo kooxaan loolamaya ayna qayb ka ahayn. Laakiin hadda waxaad moodaysaa in majarihii intuu ka hallaabay nimankan Habar Jecle ay meel cagaha u geliyeen. Berito marka waxa weeye markuu ninkaas soo noqdo laba tale unbay noqonaysaa: inay nimankaasi yidhaahdaan dee ina Bixi baan isaga daba faylaynaayo arrimaha isagaan la qaadayn, iyo inay yidhaahdaan maya. Oo hadday yidhahdaan maya, Habar Jecladan maxay samaynaysaa? Ma Muusay la ka hortegaysaa iyagay raacaysaa, mise Muusay la safanaysaa? Waa su-aal meesha u taagan oo taagan. Waxaan afka laga leeyahay ee laleeyahay mudaharaad baanu samaynaynaa iyo ina Bixi baanu ka soo horjeednaa iyo dagaal baanu ku qaadaynaa, waxaad ka arki doontaan coming soon, waqtiga soo socda ayaad ka arki doontaan. Siyaasadda dhabta ah ee jirta ee miiska hoosteeda ku jirtana markaasaynu kala arki doonaa. Waa xaqiiq, futurekaynu eegi doonaa, waa sida saxda. Anigu waxaan idiin ogahay arrimo badan oo isku dhex qasan inay jiraan, arrimo badan oo ilaa iminka aan kala caddayn inay jiraan. Waaya waayde maalin dhow ina Kaahinaya ina Biixiya halkaas intay yimaadeen bay labadii reer oo ayaanta dhoweyd isu yimi isku dhufteen, oo ina Biixi baa la rasaasayey.
Waxaan leeyna Kaahin baa la radaa. Yaa ka dambeeyey? Iyagaa ka dambeeyey. Ma Dhulbahanta u yimi? Maxaa Dhulbahanta laga rabaa? Dhulbahanta deegaankiisii buu goostay. Anagu waaba goosanay oo niman halkaa joogo oo maba ka tirsanayn systemka iyo waxaas. Yaa keenay? Marka waxaad ku tusaysaa meesha siyaasad weyn iyo dagaal ba'an. Annaga ina Bixi maanta wuxuu noo arkaa saaxiib, haddaan idiin sheego runta. Waayo isagu annaga saaxiib buu naga dhigtay. Wuxuu yidhi nimanka annagu uma socdaan. Siyaasadiisiina meel buu iska dhigay. Annaga gobolkeena kama hadlo, meel buu iska dhigay, laakiin arrimo kale ayuu ku fogan yahay. Qoladii marka la rabay inay isaga iska ilaaliyeen ba annaga inagu mashquushay, isaguna hadda arrimahaasu ka faa'iidaysanaya. Marka ina Bixi waa diyaar, waynu arki doonaa. Bal waad arki doontaana, TikTok ma soo geli doono oo ma imaan doono ninkaasi hadduu ku soo noqon waaye meeshaas. Waan isaga baxaya. Waay dheh, siyaasad waxba kama naqaanin. Calaamadaha noo muuqda oo aad arkaysa. Marka waxaynu arkaynaa dadkan hadda ay dadkan oo dhan isku halaynayaan inay berrito inay gacanta qabtaan. Horta mid baan weydiinaya, mid ay Habar Jeclo ka siman tahay baa jirta. Habar Jeclo waxay aaminsan tahay ina Biixi hadduu berrito loogu dhawaaqo inay Garxajis aqbalaan. Bal hadalkaa u fiirsada. Weyn loogu diri doonana Boqor Buur Madow baa kamid ah, Habar Jecladana kamid ah. Habar Awal u tegi mayso. Buuni halkaas wuxuu lahaa waad dhacaysaan, waadna aqbalaysaan. Oo wax ay inta badan ku hadlaan maaha wax la qarinayo. Marka horta waxaad ogaataan markii Muuse ugu dhawaaqo waxay ku leeyihiin aqbala qoladaas haynaga burburinine, hana la dagaalamin. Waa sax, saasay ula imaanaya Garxajisku. Marka siyaasaddii ay galeen miyay faa'iideen mise way khasaareen? Su-aashaas u baahan